Calankii laa ilaaha ila Allah ee kelmadda iyo Maxamedun rasuulullah ku qornaa oo dhulka yaalla, qaarkood lagu tumalayo, hablihii hadday doon iyagoon dahaaro la-aan dahaaro qabin, dee cuquubo weyn baa ka dhalanaysa lagu dhex jaasayo kelmaddii. De haddii aan kelmaddii la ilaalinayn oo waajibkeedii la ilaalinayn, marka waxay keensanaysaa haddii qofku u bareero inuu ku gaaloobayo kelmaddii tawxiidka ahayd, haddii markaa xurmadeedii iyo dadka calamaantan ay ku qoran tahay kelmaddani inay ugu qaalisan tahay. Maxaa markaa kelmaddani waa kelmad aada u culus. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh oo kala ajaaniba oo baabuurtii isku tegaya oo banaanadii waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaaban oo nala yeelanayno Sheekh Jimcaale Ibraahim. Sheekh Jimcaale, soo dhawow. Maalinta beriya waxaa la qabanaya munaasabadda xuska 18-ka May. Inta badan maalmaha ka horeysa iyo maalintaasiba waxaa dhacda in dhalinyarada hablaha iyo raggu ay isdhexgal sameeyaan, dadka kale ajaanibkana ay si aada isku dhex galaan. Bal maxaa ka dhalan karaa isdhexgalka ay sameynayaan dhalinyaradu?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina xabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, aad baa mahadsantahay iyo dhammaan howlwadeennadaba. Waa jirta arrintaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaynu aada u arkaynay arrintan oo amba suuqyada iyo gawaadhida iyo goobaha xaafadaha qaarkoodba inay aada u badan tahay. Ilaahayna subxaana watacaala waxyaabaha ikhtilaadka amba isdhexgalka amba ghinaaga iyo heesaha iyo macaasida intaba waynu loo diiday diin ahaan. Ciwaaqib xunna waa ka dhalan doonta, sa Ilaahayba subxaana watacaala inoo tilmaamayo: maa asaaba min musiibatin ilaa fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Musiiba hadday timaado oo waxa qamciina ku kasbateen baa Ilahay leeyahy subxana watacaala. Macnaa marka la leeyahy musiiba, waxaa shardi u ah inaynu inagu wixii aynu la nimi ee xumaana ee macaasiya haddii ay yimaadaan inaynu nimco Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey inaynu waayno. Ilaahay tusaalabuu Qur-aanka tusaale uu inoogu soo qaatay fii suurati Naxl, aayad ka mid a: daraba Allahu mathala qaryatan kaanat aamina mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay subxana watacala wuxuu tusaale inoogu soo qaadanaya magaalo ayaa leeyahay, magaala jirtay. Magaaladaasi maxay ahayd markaa? Kaanat aaminatan mudma'ina, way deganayd, aamin bay ahayd, welibana waa xasinooneed baa Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya subxana wa tacaala. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, waxaa cuntadu iga imanaysay meel kastana, cuntada waa uga imanaysay. Laakiin fakafurat biancumi illah, nimcooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee ammaanka ka mid ahaa, xasiloonida ka mid ahayd, cuntadu ka mid ahaa, waa ka gaalowday. Gaalowga nimcaduna waxa weye inaad gara weydo ood ku caasidood niqmo u bedelato wixii Ilaahay ku siiyey ee caafimaada, Ilaahay ku siiyey nimca, Ilaahay ku siiyey amaana. Haddii aad xumaan iyo macaasi aad ku kaga hor timaado oo waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka raali gelin inaad la timaado, waa waayeysaa, sida Ilaahay subxaana watacaala inoogu tilmaamay. Marka ay kuwaasi nimcadii ka gaaloobeen, Ilaahay muxuu ugu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Cabsi iyo gaajo Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelay, liannahu waa maxay? Wixii ay kasbadeen ay qamcooda ku kasbadeen. Marka arrintan aynu leenahay macaasidana waa badalaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh oo kala ajaaniba oo baabuurtii isku tegaya oo banaanadii waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiinaya. Haddii munaasabaad la qabsanayo, wixii Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiinaya haddii lala yimaado, in Ilaahay cadhoodo, cadhada Ilaahayna aynu ku mutaysanayno ciqaab weyn, sida Ilaahayba leeyahy: wattaqow fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa fitna hadday timaada baa Ilahay leeyahy, kuma koobna uun intaa xumaanta samaysay, inta xumaanta samaynaysa ee macaasida samaynaysa ee dhalinyar iyo rag iyo wiilba leh keliya kuma koobna, bal iska dhaafbay, waxay arrintani soo gaadhaysaa cid kasta oo ka mida, amba mashaayikh ha noqoto. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagana diinteennan iyo ummaddan aynu ku noqonay waa maxay?
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Marka arrintan waa arrin aad aada u soo noqnoqota, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo oo laga dhiidhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga xishoodo, oo halkii la odhan lahaa intaad waanu faraxsannahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cadhaysiiyo. Oo dhalinyarta meelaha laysku qaarkood baa arkaysaa saq dhexe xilliyo dambe iyagoo markaa guryahoodii ka maqan, habliyii inamadii wax alaalay waxay doonaan samaynayaan. Waxaa ka badan inta xumaanta iyo zinada iyo macaasida ku dhacaysa. Marka Ilaahay ha laga boqo, oo arrintaasna arrin aada u halisa bay keeni kartaa, cuquubo Ilaahayna subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ka magangelaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay inooma qabto dadka sufahada ah waxay samaynayaan. Rabbana laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu inoo qaban waxay samaynayaan dadka markaa macaasida iyo xumaanta samaynaya, inuu Ilaahay ciqaabtiisa markaa inaanu inagu soo dejin, Ilaahayna dembi dhaaf iyo markaa naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sheekh Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa su-aashii u dambeysay, waan soo koobaynaa. Kelmadda tawxiidka inta badan waxaa la arkaya calamo ay ku qorantay oo dhulka yaalla, qaarkood in rag iyo dumar ba ahaadaan, adigu aan la xurmo laan loo yeelayn lagu tumanayo. Horta xurmo nooceeya iyo kelmadda tawxiidku leeday, maxaana ka dhalan karaa haddii xurmadii ay lahayd laga qaado?
Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, waa waxa weeye qofka muslimkii waa wuxuu kusoo gelayay diinta islaamka. Dikrigana waa kelmadda ugu fadliga badan leh. Dikriyada la akhriyo waa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waxbayna faraysaa naafiyan wa ithbaatan, waxbay inoo diideysaa, waxna wayna faraysaa. Xaqiiqatan waxa la moodaa sidii cagsiga wixii ay inoo diideysay baynu la nimi, oo waxyaabaha aswaaqda iyo suuqyada meelahaad ku arkaysa waxaa ka mid ah calankii laa ilaaha ila Allah ee kelmadda iyo Maxamedun rasuulullah ku qornaa oo dhulka yaalla, qaarkood lagu tumalayo. Hablihii hadday doon iyagoon dahaaro la'aan, dahaaro qabin, jidhkoodii iyagoo qaqawan ay saarayaan, lagu dhex jaasayo. Kelmaddii de haddii aan kelmaddii la ilaalinayn oo waajibkeedii la ilaalinayn, dee cuquubo weyn baa ka dhalanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qofka ku dheeldheelaya haddii ay ka tahay kas iyo camdan, waynu cudur daarin, waxay leenahay jaahilnima u geenaysa qofka samaynaya iyo dhalinyarta waxaan samaynaysa. Waxa laga yaabaa badankooda inay jaahilnimo iyo diinta aanay fahansanayn u geenayso iyo xamaasad ay u geenayso. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay markii uu ka warramayay qoladii munaafiqiinta ee ku dheeldheelayay, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku dheeldheelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, cudurdaar ma lihidin, waa gaalowdeen. Marka waxay keensanaysaa haddii qofku u bareero inuu ku gaaloobayo kelmaddii tawxiidka ahayd, haddii markaa xurmadeedii iyo sharafteedii ay naga mudayd samey weyno oo ay camdan iyo jees jees ay noqoto, waxay keensanaysaa in aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dheeldheelo oo shacaa'irtii islaamka lagu dheeldheelo, taasna uu ka keeni karto qofku markaa inuu gaalnimo ku dhaco. Lakiin waxaan leenahay waxaa laga yaabaa jahli baa u geelaya, waanu cudur daaraynaa. Marka in Ilaahay laga boqo oo dadka calaamaantan ay ku qoran tahay kelmadani inay ugu qaalisan tahay, maxaa markaa kelmadani waa kelmad aada u culus. Marka inaynu dad islaamaynu nahayo, inaynu markaa ilaalino oo shacairta islaamka aynu ilaalino oo kelmadan qiimaha inaga mudan aynu siino, Ilaahayna subxaana wa tacala si aanu inoogu cadhoon. Marka dadka muslimiinta meel kastay joogaan, fariinta ugu dambeysaan u diray waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqdo, in markaa waalidku dhalinyartooda iyo hablahooda ay ka warhayaan, oo laga yaabo maalmahaas inay xumaan aada u fara badani dhacdo, oo laga yaabo inay keensato waxyaabaha hadhow qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dambe uu ka qoomameeyo. Marka xumaanta iyo macaasida uu ku dhex jira, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la weyneysiiyo oo laga boqo ayaa markaa aakhire iyo adduunkaba badbaadadiisa lagu helaya. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu markaa xaqa iyo thawaabka inagu sugo, dadka xumaanta sameynaya Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay sameynayaan inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qaban.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaaran la yeelanay Sheekh Jimcaale. Waxaynu diiradda ku saarinay islamarkaasina aynu ku eegeynay dabaaldegyada kala duwan ee dhaca ee maalmaha munaasabadaha qaranka iyo macaasida ka dhalan karta dhalinyaradaas dhexgalka sameynaya kala ajaanibta. Waraysiga waraysi ku-xigeenta kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.
20 baad ku shuban kartaa.